Haddana xildhibaanka deegaan doorashadiisana xil gaara ayaa ka saaran in wixii dhibaato arkeen ay ka hadlaan, waa xaq ay u leeyihiin xildhibaanada. Runtii waan ku mahadcelinayaa maaragtay deganaanshaha fiican loo hadal loo soo jeediyey. Waxaa jira arrinta markii golaha la keeno, golahan waa meesha ummadda Soomaaliyeed in xalkeeda lagu gaaro, shuruucda loogu sameeyo, xuquuqdooda looga hadlo, xarunta maanta fadhiin weeye. Marka markii arrimahan la keeno baarlamaanka, arrimahan arrintaas camal loo keeno, laba nooc ayaa jira. Mid haddii arrinta arrin laga baaran degsan yahay, la wada og yahay oo ay tahay, xildhibaanada codkooda dhiibanaya, waa la hadlaya, waa la sii dhexgalaya. Haddii arrinta maaragtay arrin cusub ay tahay oo u baahan in si dhab ah loogu baaran degona, nidaamaa jira oo heerkeenu farayo qolka 75aad. Marka waxaan leeyahay arrintan runtii ilaa shalay warkeeda la soo gaarahay, xildhibaanadan ilaa xalay runtii arrintaas culays badan maaragtay inoo sheegahayeen. Shacabkan dadkii matali lahaa waa dadkan. Xildhibaanadan fara sharafta leh, waa ogahay inaad dhammaantiin hadal idinku buuxo, waxaad dhabsanaysiin oo hadal rabtiin, waa ogahay. Laakiin waxaan rabaa anigoo heer hoosaadka raacayo, arrintan waa laga hadli doonaa, laakiin waxaa laga hadli doonaa arrintan guddi aan u saaraynaa marka hore. Marka xaqiiqada lanoo soo saaro, cidda qaladkaas leh, yaa dhibaatada meesha ku wada, yay waxa gaareen, yaa la dilay, maxaa la isku dilay, ciidanka dowladda maxay maaragtay iyo ayaga maaragtay shacabka dhex yaalla, ciidanka koonfurbeed iyo ka military maaragtay SNA maxay isku haystaan, waxaas oo dhan guddigii xaqiiqad raadinta ahaa oo noo soo caddeyn lahaa oo na soo hordhigi lahaa baan magacaabanayna. Walaalayaal, idinkoo aad u sharaf badan, raalli ahaaba. Waana arrin sharci hoo sharcigeena faraayo, heer hoosadkeennana faraayo. Baarlamaanka sidiis wuxuu ku hadlaa arrin asaga ka salgaaray oo dhab ah oo maaragtay xaqiiqsaday yuu ka hadli doonaa, xildhibaanada sharafta leh. Marka hadalkii hadhow aad dhihi lahaydeen hadda waxa maaragtay hadda ma aha. Xildhibaanada sharafta leh, annagu waxaan ku dhaqmaynaa sida xeer hoosaadkeena iyo dastuurkeena na faraayo. Xildhibaanaad tihiin idinku, dad iska caadiya ma tihidin. Arrintan dhabteedan gaari doonaa, shacabkaasa maslaxadiis yaan meel saari doonaa. Ciidamada qarankana hadday qaldan yihiin, qof sharciga ka weyn ma jiro, yacni bani aadam qof kasta qaladka waa ka imaan karaa. Marka arrintan aniga oo qodobka 75aad cuskanaayo, arrintan guddi aan u saaraynaa. Markii guddigaas roboodka dhammaystiran noo keeno, yaa idinkuna ra'yigiina ku darsanaysiin, xildhibaanada sharafta leh. Sida ugu dhaqsiyaha badan guddigaasaa la magacaabayaa, guddiga liiskiisaan soo saaraya, dad xoog ogaal ah iyo dad akhyaar ahoo liidsan oo dhexdhexaad ahoo maaragtay cidna u exelaynin yaan ku kordhinaynaa, iyo dad xoog ogaal aan isku daraynaa. Barnaamijka qoraal oo dhammaystiran miiska noo soo saaray, markaas arrinta gali doonaa. Aadaad u mahadsantihiin, qodobkan saasaan ugu gudbaynaa. Waa arrin sharci ah, igama diidi kartid, taasaa la yeelayaa, ka fadhiiso. Marka qodobka saasaan ugu gudbaynaa, guddi aanu saari doonaa. Maamulka walaalay anigaa la ii doortay, sharcigan waa ilaalinaya, xuquuqdiinnina waa ilaalinaya. Aadaad u mahadsan tahay. Guddigan isa dhaqsile u soo saari doonaa insha Allahu, anigoo kala tashan doono guddoonkii ku-xigeenada ay kula tashan doono. Waxaa jiri doona sida ajantaha nooga qoran hadal jeedin kooban yaan rabaa inaan xildhibaanada u sheego.